Aad baan u dhawahay, maasha Allah, oo ku salaamay adiga iyo asxaabta ku xidhan.
Walaal, magacaaga adoo raaliya?
Magacayga walaal waa Xuriya Fatxi baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Dhalinyarada ku sugan Hargeysa.
Somaliland.
Maasha Allah, haa.
Maasha Allah, aad.
Dhimi baan leeyahay reer Somaliland.
Ilaa kan fiirso inuu kana ya markaas waan bixi doonaa, waan isla baxaynaa. Kameramaankaasa maanta duubaya wax si fiican u duubeyna, si xun u duuba. Toosi kaamarada, saa u dhe, toosi kaamaramaan. Ilaa hadda waa qaldantahay. Toosi gacantaada, saa ku dhe, tag dhinaca kale, dhinaca kale. Kaamaramaankan magaciisa xagga hoose nagu soo qoray Instagramkiisa, si waxa duubo comedy kusoo karbaasha waaye. Let's go. Qof ragaafka ka mid ah maqan, caloosha maa xanuuntay, waxa ku dhacay kaale garo, waan garan waayey. Dee isla socono. Hadalka iga dhamaaday, youtubernimadii waan ilaabay, waxaan noqday lazy balaas lazy laisku daray baan noqday. Marka bal aan isla socono. Maanta waxaan iisoo duubnayo siduu noqdo bal vloggaas. Dee commenti kusoo qoray soo kululay, haddii kale bum. Ugu dambeyn waa soo gaadhnay meeshii, alxamdulilah. Diyaaradda waa taa, Madaxweyne Muuse Bixi waa kaa, annagu waa annagan. Insha Allah bal waxaynu kala faa'iidnaan leenahay dee idinkeena, insha Allah, biidni Illahi kariim. Subscribe kana kugu soo dhaweyna walaal, soo dhawow.
Aad baan u dhawahay, maasha Allah, oo ku salaamay adiga iyo asxaabta ku xidhan.
Walaal, magacaaga adoo raaliya?
Magacayga walaal waa Xuriya Fatxi baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Dhalinyarada ku sugan Hargeysa.
Somaliland.
Maasha Allah, haa.
Maasha Allah, aad.
Dhimi baan leeyahay reer Somaliland.
Anagu sidoo kale waxaan ku leenahay dhimey. Asalaamu calaykum walaal, adina magacaaga walaal?
Maxamed baa la idhahdaa.
Maxaad habay dhimey kusoo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad, fiidoogii adduunkaan soo wadnaa. Waa kan directorkii, actorkayga waa ninkan weyn.
Maasha Allah.
Marka iyo ninka kale xagaa fadhiya waa xidhay.
Wuu naga dhunta ninkaas.
Aad iyo aad, waa directorkii, actorkii weeyaan. Insha Allah fiidoogii waxaan ka shaqeynaa dhibiga.
Maasha Allah. Dhimey, maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsantay walaal. Insha Allah respect. Hadda waa naga soo gaadhnay. Dad badan, kamarmaane badan, waxyaaba aad iyo aad fara badan baa meesha ku sugan. Marka waxaan ku leeyahay insha Allah happy 18 May. Abti, shaqo wacan baa haynaa, youtubero, tiktokero, cid walba la isku yimid. Maxaad 18 May kusoo dhaweynaysaa?
Happy 18 May, Somaliland.
Adiguna waxaa leedahay?
18 May oo Somaliland.
Maxaa leedahay aduna? Maasha Allah, askartii baa joogta, ciidankii qaranka, isluugtii, qaybahooda kala duwan. Inankaas inanka hadda kamaramaanka ahaa gaadhigaasay wateen. Annaguna waa annagan, insha Allah. Dee big video waa idin duuban. Waa ka happy 18 May. Ugu dambeyn waa soo gaarnay goobtii aad iyo aad soo qabkaa. Ayaa isku maamuusay, annaga waa ku maamuusaynaa oona ku faraxsanahay maadaama uu leeyahay. Dad aad iyo aad fara badan baa kusoo qulqulaya goobta diyaaradda. Diyaaraddana waa tan, saad arkaysaan. Waxaa ku socota habeen aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo waxba laga qaban karin ruhaantii. Dee waxaynu ku leeyahay happy 18 May. Idinka muuqdo wadanimada idinka muuqdo. 18 Mayguna waa kaas. Aad iyo aad 5 sano kadib 18 May aan xuso wadankayga ku xuso iyo maanta iyo kuwa, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Subscribe, like, share, commentiga. Reer 18 May, reer Somaliland, qalbigeeda ka salaamayna, ayaan laydinka waayin. Bal insha Allah hadhow toole wixii kaleynu aragnay, dadkii nagu soo kordhana, inay dad caana yimaadaan, inaan dad caana imaan, in kale waan arkaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ciidankeena aad iyo aad ka quruxda badan baa sawiro hadda ka qaadaya, waan kala kicinayaa. Walaashii hadda la gelaysaa. Sawiro aad iyo aad cajiibaan ka qaaday wiilkan Amiyare, aad baa ku salaamay. Waxaa laga dareemayaa dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweynta 18 Mayga. Happy 18 May bayn leenahay, soo dhawaada asxaabta. Maasha Allah, joognaa diyaaradii. Saa ujeedaan, waxa isku yimaadeen dadka kiila Hargeysa oo dhan. Halkaa waxaa taagan kamaramaano, dad shacaba. Xoolga ma qaban kara timigiyaa soo gaadhin inaa sidan diyaaradii loo soo buuxiyo. Wallaahi waa wax lagu farxo. Adeeg mahadsanteen. One Cabdi family maanta wada balaankaa la xidhan yahay, anigana balaanka iyo cadaan baan iska xidhanahay. Yaa waxba lagama qaban karo, waa another level. Ay waa kaas. Maanta xad kale diyaaradda ay timi iyo la gaadhin nasa loo buuxiyo.
All Somaliland daris ilaa sanadka sanadkiisa bashasha barwaaqayn.
Masha Allah. Lagu gaadhsiiya. Halkaana waxaa ku sawiran sababay sababay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bal hadda waan baxaynaa, waan kicitamaynaa xagga iyo waxaan aadaynaa milaahi ogeyo. Isku soo laabno. Weli dib habeen baa ku socotay ilaa hadda diyaaradda. Dad badanaa jooga, kuwana joogaan, dad shacabaa jooga.
Maasha Allah, maasha Allah. Wow, marka calanka la duubinayaa, waxba lagama qaban karo. Waa annaga level waa midaha kaga baxaysan noqdayaa inaan kaa muusaxnaa talo calanka xasaankiisa loo siiyey soo warhayaan. Dadku way yara wada marqaasayna, ma dareemayaan cadaarkii hoosta mariyey. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaas sababay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta laskaga wada duubayaa. Waa another level, walaa wax laga qaban karin. Waa kuwana halkan ismay familkiigana waa kana. Maxaa leediin? Maxaa leediin? Annaguna happy 18 May baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantay. Waa kaasaa calankii kala weynaana, waa kan anigaa sida. Oh my God, waxba lagama qaban karayo. Maasha Allah, quruxdiina dadkii soo jiidatay maadaama tihiin dad isku wada dareysag. Aniguna waxaan idinku maamuusayaa calankan. Qabsada oo kala bixiya, bal kala bixiya, kala bixiya. Oo maasha Allah, maasha Allah, waxba lagama qaban karo vlog-gan. Insha Allah waan baxaynaa, gaarigan raacaynaa, bal waxaan tegaynaa xaggaa buurta Masallaha, insha Allah.
Iminkii haatana waa baxaynaa. Let's go, cameraman, soo soco, soo soco. Maadaama baabuur dad aada badan shacabkii meesha soo buux dhaafiyeen, waa in hadda kasii tagnaa oon waqti aada badan ku qaadanay sawiro qurqurux badan iyo maasha Allah waxyaabo aan la malayn karin aan meeshan wacdar ka muujinay. Dad aada u badan isku baranay, dad aada u badan sawiro aan kaga qaaday. Team Farax Qaano, aada iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa halka soo buux dhaafiyay shacab ka qeybahooda kala duwan oo sawiro aada qurux badan ku kala gelaya. Halkan waxaa lagu iibinaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland maadaama ay timigu soo dhow yahay. Ninka baa la kaftamayaa, koofiyad bilaash maysiinaysaa ma taaganayay insha Allah, laakiin waan soo iibsan doonaa koofiyada aad iyo aad u qurux badan iyo maaskaro iyo maaragta waxyaabo kale aad iyo aad u maaragtay soo jiidanaya ummadda indhahooda oo calanku kamid yahay. Waa kaasa magaaladii dhan waad ujeedaan. Hadda waxaan u kici xagga iyo gaarigaygii. Waxaan doonaynaa inaan baxno oon aadno Masallaha Hargeysa, baldhakadeeda aan idiin soo yara duubo anigii walaalahay. Bada waxaan leenahay happy 18 May iyo waan wada baxaynaa, ila soo raac.
Haddaan baxaynaa insha Allah, bal qaybta dambaan soo socon. Let's go. Calankayga Cawaale.
Wewe wewe, alxamdulilah, ugu dambeyn waan soo gaarnay masalihii. Dad aada u badan baa joogeen. Waan kasoo yaro baxnay, meel yaro yara koona ayaan nimidnay. Gaariga ayaan calanka ku dul gogolay. Qoraxdii waad arkaysaa, casaliiqa galabtii baa la oran jiray. Dee waxba lagama qaban karo, hadal iyo hugun ma kara. Dee wayna ka, wayna ka, wayna ka yaa. Happy 18 May, happy 18 May, maasha Allah. Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yacisak, maasha Allah. Dee muuqaaladu waxba lagama kala qaban kare. Dee wayna kaahe, isla soconno si qurux badan iskula soconno. Like, share, comment, subscribe. Waxaan intaa u daalayaa, rafaadayaa, waqti u bixinayaa, waa idinka dartiin isaa idinku soo duubi lahaa muuqaalo aada iyo aada idin cajab geliya, maasha Allah. Idinkuna maasha Allah soo badiya, waa idinkaahe. Waan jeclaan lahaa, waan jeclahay, waan ku hamiyaa, waan ku faraxsanahay in aan calankayga ku dabaaldego, aan sawiro qurux badan ku galo, aan wadanka inta aan joogo ku baashaalo. Horena u baashaali jiray, maasha Allah, ama aan ugu nafisi jiray dadkaan baashaalka yacni luqada fahmayn. De waxay leeyahay happy 18 May dadkaygiyo, waa idin jeclahay, qalbigaad ku taalaan. Waxaan idinka soo salaameynaa Masallaha korkiisa. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. De waxaan leenahay peace and love.